Kan waa war deg deg ah. Waxaan kuu sheegi doonaa waqtigan daqiiqado yaroo kooban ka hor xaalka sida uu ahaa iyo waxa dhacayaba iyo waxaad maqasheen. Dadka qaar oo hurdo isku diyaariyey, qaarkood seexday, kuwa kalene xilligaa caweyskii baashaalkooda iskugu jira ayaa hal mar magaalada Muqdisho waxaa laga wada maqlay dhawaqa ilaa saddex, afar, shan qaraxyo, si lamidana weerar toos ah. Dadku ilaa hadda way ku wareersanaayeen waxa dhacay, siday u dhaceen, goobta saxda ay ka dhaceen iyo xaalka haddaba sida uu yahay. Waan kuu sheegi doonaa, laakiin saaxiibadaada kale aan ogeyn gaarsii muuqaalkan oo si ay u ogaadaan iyagu qudhooda xaalka iyo meesha laga jiraba. Goob fariisimo waheed ciidamada booliis militaarka ee ku sugan xaafadda Daarusalaam, marna noqonaysa duleedka Muqdisho, marna Dayniile iyo suuqa xoolaha diris le eh, bar kontarool oo ay ku lahaayeen ciidamada booliis militaarka ayaa la weeraray. Weerarkaasna wuxuu ku bilowday qaraxyo. Waxa ugu badan oo aad maqlayseen waxay ahaayeen qaraxyadaas, laakiin kadib maxaa dhacay? Wuxuu isku bedelay qaraxyadii weerar toos ah. Weerarkaasina waxaa qaaday kooxihii khawaarijta. Sida caadiga aheedba ciidanku markasta fariisimahooda gaadi jiray, laakiin maxay la kulmeen? Iska caabin oo aysan fili karin ayay horay kala kulmeen. Maxaa ka soconaya marka gudaha Daarusalaam waqtigan aydinla hadlayo? Ciidamada dowladda Soomaaliya meel walba ay joogaan gobolka Banaadir gurmad deg deg ayay sameeyeen. Gurmadkaasna waxaa lagu caabinayaa ciidankii weerarka gaadmada ahaa lagu qaaday. Hadda oo idinla hadlaya waxaa dhacaya dhawaqa rasaas culus. Rasaastaas aad maqlaysaan dadka degan Muqdisho iyo weliba kuwa u dhow dhow Daarusalaam, rasaasta aad maqlaysaan waxay u dhexaysaa kooxaha Shabaabka oo weerar soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo iska caabin sameynaya. Waxaa la sheegay durba halkaa in qaraxyadu ay ka dhasheen dhaawacyo iyo dhimasho, ciidamada dowladdana isla wakhtigaasba ay sameynayaan gurmad, kuwaasi oo lagu badbaadinaya ciidankii la weeraray iyo dadka deegaankaba. Wixii warar kale oo kusoo kordho daqiiqad kasta halkan ayaan kugu soo baahin doonaa. Saraakiisha booliska qaarkood oo aan la hadlayn waxay ii xaqiijiyeen halkaa wakhtigaa inay ka dhashay weerarkii Shabaabku ay qaadeen dhimasho iyo dhaawac dhanka ciidanka soo gaaray, iyaga qudhoodana weerarka kooxdii soo qaadayna halkaa loogu dilay rag ka tirsan kooxda. Inkastoo habeen madow ay tahay oo aan la heli karin xogta oo dhammaystiran, haddana waxaan isku dayi doonaa daqiiqad kastoo warkii soo kordhaba inaan halkan kugu baahin doona. Mahadsanideen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.